نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, kitaabkii ka hadlayay towxiidka, towxiidkoo ah xaqa Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku leeyahay oo ah keligiis inay caabudaan. Aan soo gaarnay baabka 22eeya, baabu maa jaa'a anna bacda haadihi alummati yacbudu alawhaana. Haadaa midkaanu baabu maa, baabu bayaani maa, shay caddayntiisa baabkii ka hadlaayo weeye. Jaa'a yimid huwa maagu anna bacda haadihi alumma, ummaddan gobol ka mida, yacbudu inuu caabudi doono al awhaana, sanamyaalo. Baabkan wuxuu ka hadlayaa ummaddan ummatu Muxameda gobol ka mid ah inay shirki ku dhacayaan oy gaaloobayaan oo Ilaahay qayrkiis caabudayaan. Arrintaasna kitaabka Alle iyo sunnada nabigu ay sheegeen. Taasuna waxay ridis cad ku tahay dadka gobol ka mid ah juhala ah oo yidhaahdeen ummatu Muxamed shirkiba kama dhaco. Marka taasna waxaa daliil u ah inay xaqiiqo tahay kitaabka Alle iyo sunnada nabiga. Waxaa caddaynaya waaqica, waxaa ku tusaya kitaab fiqi ah ama kutubta xadiidka kitaabka miduhu ma jiro ilaa muslimiintu baabay u qoreen, ama kitaabu ridda, baabu ridda ama kitaabu ridda, kitaabka hadlaya dad muslimiin ahaa inay diinka ka bixi karaan oo ay dhacdo iyo xukunkay leeyihiin ayay kitaab kastoo fiqiga ama xadiida baab ugu qoreen culummada muslimiintu. Marka baabkan wuxuu ka hadlayaa dadka ummatu Muxamed ka mid ah, qayb ka mid ah, inay mushrikiin noqon doonaan oo ay sanamyaal caabudi doonaan. Iyo wa qowlillaahi, Allah qowlkiisa tacaala, Allah wuu sarreeyaahe. Ilaah wuxuu idhi subxaana: alam tara, miyaadan arag nabiga subanow, biqalbika miyaadan ku arag, xagga qalbigaaga miyaadan ku arago, macnaha ka ogaanin weeye. Ra'aada waa basariya, maxaa yeelay ilaa aa laga dabamariyey, laakiin basarkan hadda basiiradii qalbigaaheedaa loola jeedaa. Alam tara, miyaadan aragoodan qalbigaaga ku arag nabiga subanow, ilaladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiba nasiib, nasiibkaasoo minalkitaabi kitaabka ka mid ahaaday. Kitaabka la sheegayaana waa Towraad iyo Injiil wey. Kitaabkii Ilaahay ku soo dejiyey Nabi Muuse oo Towraad ahaa iyo kitaabkii Ilaah ku soo dejiyey Nabi Ciise oo Injiil ahaa, dad nasiib laga siiyey oo wax ka yaqaana oo kutubtaas Ilaahay soo dejiyey wax ka yaqaan, yu'minuuna xaalay haddana rumaynayaan biljibti sixirka iyo wadaaquuti shaydaanka, ayagoo kitaabkii Alle wax ka yaqaan oo diinkii Alle soo dejiyey oo rususha Alle ku soo dejiyey wax ka garanaa, ayay haddana gaaloobeen oo waxay rumeeyeen sixir iyo shaydaan. Jibtigu waa sixir, daaquudkuna waa shaydaan, sida Cumar ibnukhadaab iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo qayrkoodba ay ku fasireen. Aayaddaas waxay noo caddayn oo Ilaahay noogu caddeeyey dadkii naga horreeyo ahlu kitaabka ahaa oo yahuud iyo nasaaro ah gobolka mid ah inay gaaloobeen oo ay shaydaanka rumeeyeen, sixirkana rumeeyeen. Ilaah wuxuu uhi subxaana: wayaquuluuna waxay leeyihiin ahlu kitaabkaas liladiina dadkii waxay u leeyihiin kafaruu gaaloobay, haaulaa'i kuwan mushrikiinta ah ee ahdaa hanuun badan min aladiina dadkiiay ka hanuun badan yihiin aamanuu xaqa rumeeyeen sabiilan xagga jidka ayay uga hanuun badan yihiin. Aayadda waxay yidhahdeen culummadu sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa.
Yahuuddii Madiine deganeed gobol ka mid ahaa baxeen oo oday kaliya hogaaminaya Xuyey ibnu Akhdab iyo Kacab ibnu Ashraf. Labadaas oday oo odayaashii Yahuudda ka mid ah waxay aadeen Maka oo ay degganaayeen mushrikiintii wataniyiinta ay sanad caabudayaalka ahaa, ayagoo doonaya isbahaysi inay soo xidhaan, isbahaysi inay soo xidhaan, isbahaysigaas oo la dagaalama Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo towxiidka inay soo guntaan ayagoo doonaya. Isbahaysigaasay u baxeen, Makay tageen. Maka markay tageen ayay mushrikiintii Carbeed weydiiyeen su'aala. Waxay yidhaahdeen: idinkaa ahlulcilmi ah oo ahlu kitaab ah oo diimihii Alla soo dejiyey wax ka yaqaan, annaka iyo Muxamed yaa u dhow hanuunka oo toosan? Markaasay iska dhigeen culummo xaq baaraysa ama u fiirsayda masaa'ilka, oo waxay yidhaahdeen: bal noo sharaxa, idinku maxaa tihiin, Muxamedse muxuu yahay? Markaasay yidhahdeen: annaga qaraabadaan xidhiirinnaa, xoolaha geela waaweyn oo qaaliga aan qalnaahan martida u qalnaa, caanahan ka baraxnaan dadka siinaa, maxaabiistaan soo furannaa, xujaydana waa waraabinnaa. Muxamedna waa mid cirib go'an, qaraabadiisiiyuu gooyey, xoogaa tuugaah oo xaajiyaalka dadka xujayda isbaaraysa jiray aan raaceen. Marka saasaan kala nahaye, yaa u dhow hanuunka iyo xaqa? Markaasay yidhaahdeen: idinkaa xaqa u dhow, antum khayrun wa ahdaa sabiila, idinkaa ka khayr badan Muxamed, idinkaana hanuunka u dhow. Waxay yidhahdeen culummada: qof kasta oo culummo ah oo baadiyooba Yahuuddu shabbahaa, qof kasta oo caabid ah oo cibaadaysta laakiin aan cilmi ahayn oo baadiyoobaana kirishtaanku shabbahaa. Shaarixana waa idin dhigayaa Sufyaan ibnu Cuyayna inuu yidhi: man fasada, qof kastoo fasaado min culamaa'ina ka mid ah, fa fiihi shabahun min alyahuud, Yahuudda ayuu shabbahaa. Waman fasada min cubaadina, dadka iska cibaadaysteen cilmigana u lahayn diinka ee iska cibaadaysta qoladooda fasaadaana kirishtaanka ayay shabbahaan. Waxaa xaqiiqo ah sidaas yahuuddoo kale dad badana ah oo diinka ayagoo wax ka garanaa marka la yidhaahdo war dadkan ka warrama, ahlu xaqana wax laga weydiiyo, waxay leeyihiin ayaga gaalada ka liitoo ka shar badan. Wayna ogyihiin inay been tahay, laakiin xasadkii Yahuudda ku dhacay unbaa haya, xasadkii Yahuudda haya. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: alam tara, miyaadan arag nabiga subanow, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiba nasiib, nasiibkoo min alkitaabi kitaabkii ka mid ahaaday, yu'minuuna xaalay rumaynayaan biljibti sixirka iyo wadaaquuti shaydaanka, oo wayaquuluuna ay leeyihiin liladiina kuwiina ay u leeyihiin kafaruu gaaloobo mushrikiinulcarab ah, haaulaa'i kuwaana aaddaa ka hanuun badan min aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey sabiilan xagga jidka. Iyo wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi: qulle nabiga subanow, hal unabbi'ukum, ma idinkaga warramaa, bisharin wax ka shar badan min daalika kaas? Waxay yidhahdeen nabiga sala allahu calayh wasalam iyo dadka rumeeyey weligeen ma aanaan arag wax ka nasiib daran adduun iyo aakhiraba, ayay Yahuuddu yidhaahdeen, waana ku jeesjeeseen. Wax diin sheegta oo ka ayaan daran adduun iyo aakhira midna ma aanaan arag, ayay yidhaahdeen. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: quldhe nabiga subanow, hal unabbi'ukum, ma idinkaga warramaa, bisharin wax ka shar badan min daalika kaas aad sheegteen, mahuubatan min jihati almahuuba, xagga abaalmarinta wax ka shar badan ma idiin sheegaa, abaalmarintoo cindallaahi alle agtiisa ahaatay? Man lacanahu llah, huwa qofka sharta badan, man dul weeye lacanahu llaahu ilaahay nacladay oo lacnadu ku dhacday, wa qadiba calayhi ilaahna uu u caroodo cala alla ku dhacday, waa yahuud e, wa jacala ilaah uu ka yeelay minhum bacdahum gobol ayaga ka mid ah alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaaro oo wacabadda caabuday addaaquuta shaydaanka, kuwaasaa ka shar badana le. Daad shar u haysataan Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam iyo dadka raacay ee rumeeyey inay ahlu shar yihiin, dadka sharta badan waa dadka lacnadu ku dhacdo yahuud iyo nasaaro ah, waa dadka Ilaahay u cadhooday ee yahuudda ah, waa dadka Ilaahayba nasakhay, gobol ka mida uu ka dhigay daanyeero, gobol ka midana doofaarra Ilaah uu ka dhigay. Daanyeeradii iyo doofaarradii laga dhigana waa la baabi'iyey ee adduunka kuma noola, oo doofaarrada hadda adduunka jooga iyo daanyeerada hadda adduunka jooga ma ahan yahuuddii la nasakhay. Cabdilaahi bni Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi, rasuulka la weydiiyey sala allahu calayh wasalam can ilqiradati waalkhanaasiir ahiya mima masaqa Allah. Doofaarrada adduunka hadda jooga iyo daanyeerada adduunka jooga ma kuwii la nasakaya oo reer banu Israa'iilkii la nasakhay miya? Nabigu wuxuu yidhi, ina Allaha lam yuhlik qowma, ilaa qoom ma halaagin, ow qaala lam yamsaq qowma, ilaa qoom ma masakhin, fayajcala lahum naslan walaa caaqiba, oo markaasna Ilaahay taran iyo farac ka farcama Ilaah u yeelo. Weligeed ma dhicin qole Ilaahay nasakhay taran iyo farac ka dambeeya Ilaahay uma yeelo. Waina alqiradata waalkhanaasiira kaanat qabla daalika. Doofaaraha iyo daanyarada adduunka hadda joogaa way ka horreeyeen reer banu Israa'iilkii la nasakhay, mana ahan ee qolada doofaarada iyo daanyarada Ilaah ka dhigay reer banu Israa'iil markii kadibba Ilaah horuu ka baabi'iyey oo waa la edeen, faracna ma yeelan. Xadiidkana Muslimkaa dhigaya saxiixiisa, shaarixana waa idiin soo arooriyey. Aayaddaas waxay caddaynaydaa nimanka yahuudda iyo nasaarada ah inay daaquud caabudeen oo gaaloobeen oo Ilaahay ku kufriyeen. Wa qowlihi tacaala, iyo Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen qalabuu u adkaaday calaa amrihim asxaabulkahfi arrinkooda dadkii u adkaaday waxay yidhahdeen lanattakhidanna, waxaan ka yeelanaynaa oo ka yeelanaynaa calayhim korkooda masjida meel lagu tukado. Aayaddu waxay ka hadlayday asxaabulkahfi. Asxaabulkahfi 309 sano markii ay ku jireen god kadib ay soo baxeen. Kadib markay dhinteen dadkii awoodda lahaa laakiin cilmi iyo aqoon aan ku socon waxay yidhaahdeen meel aan ku tukanno aan ka dul dhisanayna, meel aan ku tukanno aan ka dul dhisanayna. Dadkaas sidaas yidhi Ilaahay weyna wuxuu ku tilmaamay dad xoog iyo awood wax ku waday ee dad cilmi iyo diin wax ku waday ma ahan. Qaala aladiina halabuu calaa amrima, Ilaah yidhi dadkii arrintooda iyo taladooda u adkaaday. Ahlucilmigu waxay isku khilaafeen ma gaalay ahaayeen muslim dadkaas tabarta iyo xoogga sheegtay. Labada qowlba mufasiriintu way leeyihin, laakiin waxaa Ilaahay noo sheegay inay halabo iyo awood wax ku wadeen, laakiin dad cilmi wax ku waday ma aha. Hadday gaalo ahaayeen hadda waa gaalo lama raaco. Hadday ahaayeen muslimiin baadiyowdayna ma bannaana in la raaca oo xujo ma ahan ficilkoodu, umana bannaanayn arrintaasu. Oo hadday yahuud ahaayeenna uma bannaanayn, hadday nasaaro ahaayeenna uma bannaanayn. Labadaas qoloo naga horreyday inay ka mid ahaayeenaana daahira, labadooda uma bannaanayn oo diimahoodii kuma bannaanayn in dadka dhintay qubuurooda masaajid laga dhiso. Waxaana u daliila inaysan u bannaanayn, nabigu waa kii ku lacnadan soo marnay, lacnatullaahi cala alyahuudi waanasaara ittakhaduu qubuura ambiyaahi masaajid. Hadday u bannaanaa laheedna nabigu ma lacnadeen, ma lacnadeen, kuma lacnadeen. Ee wuxuu u lacnaday waa inaysan u bannaanayn. Marka ama gaalay ahaayeen sida mufasiriinta gobol mareen, ama muslimiin luntay sida haddaba dad muslim sheegtaa ay qubuuraha uga dul dhiseen masaajid, kuwa noocaas u lunsanay ahaayeen. Marnaba in lagu daydaa ma bannaana. Haddii fardan wa taqdiiran laga soo qaado inaysan ahayn reer banu Israa'iil oo ay ka horreeyeen oo diintooda ay ku bannaaneedna, annaga taana kuma bannaana oo waa la nasakh. Oo qaacidadu waxay tahay sharcu man qablanaa laysa bisharcin lanaa idaa jaaa fii sharcinaa maa yukhaalifu. Haddii ummadii naga horreeyey sharcigooda wax ku sugnaa, sharcigeennana xukunkaas xukun khilaafsan uu ku yimaado, annaga nooma bannaana sharcigaas inaan sharci ka dhiganno. Maxaa yeele waa la nasakho, diinka iyagaa sheegay, diinkayagana in qubuuraha masaajid laga dhisto wuu diiday. Marka aayaddaasna sheikhu wuxuu u soo arooriyey Ummadihii naga horreeyey dalaalka ay ku dhaceen waxaa ka mid ahaa inay dadka saalixiinta qubuurahooda masaajid ka dhistaan ayaa ka mid ahaa. Labada aayadood horena wuxuu soo arooriyey dadkii naga horreeyey yahuud iyo nasaara inay ilaahay qayrkiis caabudeen oo gaaloobeen oo gaalnimo ku dhaceen. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu anna rasuula Allah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: latatabicunna, waxaad raaci doontaan ood raaci doontaan ood raaci doontaan sanana man. Sanana haddii la yidhaha waa mufrad, dariiq weeye. Sunana haddii la yidhahna waa jamcu sunnatina, waa jamac oo waa duruq. Markaas latatabicunna, waad raaci doontaan ood raaci doontaan sanana man, dad waddadoodaad raaci doontaan, kaana ku sugnaaday qablakum, idinka hortiin. Fiiriya marka qaabka cajaa'ibka leh oo uu iskugu rakibay adilada. Wuxuu rabaa inuu isbaatiyo ummaddan gobol ka mid ah inay gaaloobi doonaan. Marka markii hore wuxuu kuu soo sheegay aayaadkii caddaynayey yahuud iyo nasaara inay gaaloobeen oo ay Ilaahay qayrkiis caabudeen, qubuurahan masaajid ka dhisteen. Markuu taas kuu soo sheegay uu wuxuu rabaa inuu Nebi Muxamed sheegay in yahuud iyo nasaara ummaddan qayb ka midu raacaydo. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Marka yahuud iyo nasaara sow ma aadan ogaanin inay Ilaahay qayrkiis caabudeen oy daaquud caabudeen? Ummatu Muxamed qayb ka miduna waxay raaci doonaan yahuud iyo nasaaro, iyaguna daaquudkay caabudi doonaan. Intaasuu rabaa inuu ku tuso. Fiiriya, latattabicunna, waad raaci doontaanood raaci doontaan sanana man, dad waddadooda, kaana ku sugnaaday qablakum, idinka horteed. Nabi Maxamed aa yidhi sala Allah alay slam, dadkii idinka horreeyey dariiqoodii waad raaci doontaan. Ilaahay baan ku dhaarahu yidhi nabigu, waa dhaartay, waa dhaartay. Nuuru tawkiidna waa lagu dara. Xadwa alqudati, leebka baalkiisa, bilqudati, baalka kale sida uu ula siman yahay saasaad u raaci doontaan. Qudadu waxay tahay leebka marka la samaynaa labada dhinac baallaa looga dhejiya, baalla yar aa looga dhejiyaa, labadaas dhinacna waa laysla ekeeya. Sababtu waxay tahay haddii dhinac loo badiyo leebka marka la shiishoo la rido, dhinac uu baalku u badnaayo u leexana ee aadima meesha u riday. Sidaas darteeda leeb kasta fiiriya oo la sameeyo, labada dhinac baallaha looga dhejiyo waa la simaa, waa la isla ekeeya si daqiiq ah, si uusan dhinac ugu badan oo markii hadhow la shiishoo la rido uusan dhinac ugu leexan. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, yahuud iyo nasaaro saasaad u raacayda, hal shay xataa ku khilaafi maydaan, hal shay haddi hal shay ku khilaafi maydaan, ee sida baalkaas iyo baalkaas ay u siman yihiin oo labada baal iskula siman yihiin, nuucaasoo kalead u raaci doontaa. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wa xataa low anna axadahum jaamaca ummahu biariiqi la facaltu. Haddii laga helo yahuud iyo nasaara nin hooyadiis dariiqa ugu galmooday, ummatu Maxamedna waa laga hela. Haddii xataa laga helo yahuud iyo nasaara nin dariiqa ugu galmooday hooyadiis, ummatu Maxamedna waa laga hela. Waa laasim in laga helo, in laga hela waa laasim. Waana xadiid haabit ah oo Bazaari musnadkiisa ku wariyey. Soo uma jeedin? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xataa low dakhaluu, hadday galaan juxra dabbin, dabbada godkeeda. Dabbadu waa bahal oo ku fasilaa abeesalugooleyda amase masacgalayda. Bahalkaas bahal ay isku fasiilan yihiin wey, waa isku qolo, laakiin isku mid ma ahan oo islamana eka, isku magacna maaha, islama ekoo. Dabbadu way ka yar tahay masacgalayda, way ka yartahay. Ha yeeshee isku magacna maahan carabiga, oo abeesalugalayda annagu naqan ama mascagalayda waxaa la yidhaahdaa carabiga waral, taasna dab baa la yidhaahdaa. Nabigu marka wuxuu yidhi dabbadu hadday god gasho oo godkaas hataa intaas la eg hadday galaan, idinkuna waa la gelayda. Xataa low dakhaluu, yahuud iyo nasaara hadday galaan juxra dabbin, dabbada godkeeda, la dakhaltum, waad gelayda. Macnaheedu waa maxay? Dariiq kasta oo ay maraan waa marayda. Dariiq kasta oo dalaal ah oo yahuud iyo nasaara ay mareen waa aad marayda. Oo ummatu Maxamed dad ka mid aha mara, dad ka mid aha mara, maahan ummadoo dhan. Waa arki doonnaa ummadda qayb ka midu marine ee diinkii nabigay sidii u haysane ummadda qayb ka mida. Qaaluu waxay leedahay saxaabadu, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, Alyahuudu wanasaara, dadka aan raacaynaa ma yahuud iyo nasaara? Saasay ku yidhahdeen. Alyahuudu ahum lyahuudu wanasaara, waa qabar. Alyahuud wanasaara ahum, dadka aadna leedahay waad raacaysaan, alyahuudu wanasaara, ma yahuud iyo nasaara? Qaala nabigu wuxuu uhi faman, yaa kale? Waa iyagii yahuud iyo nasaaraad raacayda, yaa kale? Akhrajaahu Bukhaari iyo Muslim xadiiska soo saaray. Bukhaari kutubta ugu saxiixsan dhulka korkiisa taalla ee xadiidku ku yaalla xadiisku. Taas marka waxay caddayday in laga helayo ummatu Muxamed dad dariiqii yahuudda qaada, sixirka rumeeya, daaquudka caabuda, qubuuraha dhisa in laga helayo. Taasuu noo caddaynaya, taasuu noo caddaynaya. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday can Thawbaan radia allaahu canhu anna rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ina Allaaha, Allah zawaa lii, wuxuu ii soo duubay alarda, dhulka. Ilaahi weynaa dhulkoo dhan uu ii soo duubay. Fa ra'aytu, waxaan arkay mashaariqahaa, baryaalkeeda, iyo wa maqaaribaha, galbeedyaalkeeda. Arlada barigeeda meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo galbeedkeeda meesha u dhacdo aan arkay. Ilaahay baa tusay. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxaan Alla awoodin lama arko. Inta dhulki Ilaah u soo duubay oo nabigu indhaha ku dhuftay bari iyo galbeed inta ka dhexay. Barigu waa dhanka qoraxdu ka soo baxdo, galbeedna waa dhankay u dhacdo uu ark. Ilaaha i tusay. In Allaaha, Allah zawali, waa ii soo duubay alarda, dhulka. Fa ra'aytu, waxaan arkay mashaariqaha, baryaalkeeda, iyo wa maqaaribaha, galbeedyaalkeeda. Wa inna ummatii, ummaddayda, sayabluqu, wuxuu gaari doonaa mulkuhaa, ummaddayda mulkigeedu, maa zawaa lii, waxa uu Ilaah ii soo duubay. Waa tanaa midda majhuulka iyo musamo labadaba loo dabdiyo, tan dambe wey. Wa inna ummatii, ummaddayda, sayabluqu, wuxuu gaari doonaa mulkuhaa, mulkigeedu, maakii zawaa lii uu ii soo duubay, maakii zuwiya lii la ii soo duubay. Waa middan kelimadan dambe wey. Minhaa, arlada xaggeedana la iiga soo duubay. Fiiriya marka, nabigu sala allahu calay wasalam xadiiska wuxuu ku sheegayaa Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meesha u dhacdo inta ka dhexle dhulka ilahay inuu tusay, macnaheedana uu u sheegay, oo macnaheedu uu yahay intaasba mulkiga ummatu Maxameda gaara. Ahlucilmi badan waxay yidhaahdeen nabiga ma sheegin koonfur iyo waqooyi, Makaa la joogaa, koonfurteeda iyo waqooyigeeda ma sheegin, laakiin galbeed iyo bariyuu sheegay. Sidaas darteeda waxaa cajaa'ib ah, islaamku labadii wuxuu ugu fiday si aad u fog, si aad ugu fogaan badan uu ugu fiday labadii, oo barina fogaanta ugu fiday Hindiyuu gaaray, galbeedna sidoo kale ugu fiday islaamku, laakiin waqooyiga iyo koonfurta saas uguma fidin, sidaas uguma fidin. Waa raxmadda Ilaah, waa arrin kutusayda nabiga nebinimadiisa sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay shay aan la gaarinoo hayb ah uu sheegay, Ilaahaana u soo sheegay oo u soo waxyooday, sidiiuna u dhacay, sidii ayuu u dhacay. Mulkigaas dhulka uu gaarayo waxaa ka mid ah Roomada Talyaaniga oo uusan weli hadda gaarin, oo uu ayada si gaara xadiis nabigu ugu sheegay sala allahu calay wasalam, oo nabiga sala allahu calay wasalam laba magaalo waa la furanaa uu yidhi, waa Qustantiniya iyo Ruum. Qustantiniya iyo Roomada Talyaaniga labadaba waa la furanaa. Qustantiniya waa Istanbuulka Turki wey. Markuu nabigu sidaas yidhi 800 sano kadibaa la furay. Maalinku xadiidka markuu sidaas yidhi 800 sano kadib aa la furtay. Wiil yaroo dhallinyaraha Maxamed Alfaatix la dhihi jiraa furtay. Se uma jeedid, waa Istanbul ta Turkiga ku taalla. Roomada Talyaaniguna waa dhimanta. Nabi Maxamedaana saas u sheegay, waa xaqiiqo in la furanayo, waa xaqiiqo. Saas darteeda Sheekh Naasiruddiin Albani silsilatu axaadiisi saxiixa juska koobaad baab dhana u sameeyey oo axaadiis aad u badan uu ku soo arooriyey, almustaqbalu lilislaam, mustaqbalka soo socda muslimiinta iskale, dulligana muslimiinta waa ka qaadmi doonaa, cisaduna waa u sugnaa doontaa, gaalna waa dulloobi doonaa. Axaadiis aad u badanna waa ku soo arooriyey oo macnahaas wada tusaya. Axaadiistaas oo uu ka mid yahay Yahuudda iyo muslimiintu inay dagaalami doonaan, oo yahuudda marka lala dagaalamo geedaha iyo dhagxaantu ay sheegi doonaan. Geed markuu doono inuu ku gambado, geedkaa wuxuu leeyahay muslimo kaala dhabarkayga yahuuda ku gambanayo, gadaalka martaad kow kaga sii. Soo ma jeedi? Marka waase goorma? Waa markay muslimiintu ka tagaan waxay ku dulloobeen. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Dadka waxa ku sugan Ilaahay kama bedelo ilaa ayagu naftooda ay bedelaan. Marka hore muslimiinta dulliga maanta haysta Ilaahay cidna ma dulmiyo, gardarro laguma saarin. Ee markay qubuuraha caabudeen oo ay bidacda la yimaadeen oo ay fisqiga badiyeen oy daacadii alle ka tageen oy kitaabka alle xukunkiisii ka tageen, qawaaniin ku bedesheena dulliga la saara. Marka dulliga laga qaadaana waa in markay ka tagaan dulmigii oy shirkigii tawxiid ku beddeshaan, oy bidcadii sunno u beddelaan, oy qawaaniintii wadciga kitaabka alle ku beddeshaan, oo ay Ilaahay u laabtaan. Waa markaas nabigaana sidaas sheegayoo dulligu markuu idinku dhaco u laabta diinka alle, nabiga yidhi sala allahu calay wasalam, Ilaahay idinka qaadima ilaa aad diinka alle u laabataan. Soo ma jeedid? Dulli a alla idin saaraya, dulligaasna Ilaahay idinka kor qaadi maa ilaa aad diinka u laabataan, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam. Wa ucdiitu waa lay siiyey uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam alkanzayni, labada kayd, labada kayd, alaxmara midka gaduudan iyo wal abyada midka cad. Alaxmar kan gaduudan waa dahabka, alabyadna waa fidada. Waxaana loola jeedaa waa kansigii iyo kaydkii oo boqorkii Rumaanka oo Qaysar uu lahaa iyo kaydkii oo uu iska lahaa Kisra oo boqorkii Fariska ah. Labadaas kaydaa loola jeedaa, kaydkii oo Qaysar oo Rumaanka iyo kaydkii uu iska lahaa boqorkii Faris oo Kisra ah. Labadaas kayd kuwaasaa loola jeedaa oo labadii dowladeeda wakhtigaas u waaweyneed. Labadaba waa laysiiyi yidhi nabigu. Waktigii Cumar ibnu Khadaaba labadiiba la qaatay, labadiiba waa la qaatay. Labadooda Qaysar oo ah Rumaanka kaydkiisa iyo hantidiisa waxa u badneed dahab, fidana waa ku jirta. Kisra oo Farisana kaydkiisa iyo hantidiisa waxa u badneed fida, dahabna waa ku jira. Wa ucdiitu waxaa lay siiyey uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam alkansayni, labada kayd, alaxmara midka gaduudanoo dahabka ah iyo wal abyada midka cad oo fidada ah. Labadiiba muslimiintu waa qaatay. Sidii nabigu u sheegay u dhacday, maxaa yeelay si kale maba noqon kartaba. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa innii aniga sa'altu rabbii, Rabbigay waxaan u weydiiyey liummatii ummaddayda anlaa yuhlikahaa, ilaah ummadda inuusan ku halaagin bisanatin abaar, abaartaasoo bicaamatin oo guud. Wa innii aniga sa'altu rabbii, Rabbigay waxaan u weydiiyey liummatii ummaddayda anlaa yuhlikahaa, ilaah ummadda inuusan ku halaagin bisanatin abaar, sanadaasoo bicaamatin. Nusqooyinka gobol bicaamatin bacdaa ku sugan saxiixmuslimka ku yaalla, qaar saxiixulmuslimka ku yaallana bacdu kuma jirto ee caamatin wey. Caamatin marka waa sifatun lisana, sanadaa laga sifayna. Bacda hadday ku jirtana waa zaa'id, daysan ku jirinna waaba sidii ugu saxneed. Sanadaasoo bicaamatin oo guud. Ilaahay weynaa waxaan ummadayda u weydiiyey abaar guud ilahay inuusan ku sallin. Abaar guud waxaa loola jeedaa muslimiintoo dhan abaar sinta, muslimiintoo dhan adduunka meelay ka joogaan abaar wada gaarta. Wa allaa yusallida, iyo ilaah inuusan ku sallidin calayhi muslimiinta korkooda caduwan cadow, cadowgoo min siwaa anfusihim naftooda ka soo haray, cadow aan muslimiin ahayne gaalo ah ilaah inuusan ku sallidin ayaan Rabbi u weydiiyey. Cadow aan ayaga ahayn oo qayrkood. Wa allaa yusallida, ilaah inuusan ku sallidin calayhi muslimiinta caduwan cadow, cadowgoo min siwaa anfusihim ayaga naftooda ka soo haray, oo fa yastabiixa markaas cadowgaasi uu bannaysto baydatahum ukuntooda. Baydada laba macnay ku fasireen culummadu: xawsatahum, dhulkooda, saaxada ay leeyihiin, dhulkii ay muslimiintu lahaayeen.
Iyo macnaha kaloo ah mucdamka muslimiinta. Baydo waxaa la dhahaa qofku waxa uu waardiyeysto ilaashado. Muslimiinta marka dhulkoodiiyaa loola jeedaa baydada. Cadow gaalo ah oo ku soo duula oo dhulkoodoo dhan qabsada, muslimiintoo dhan dhulkooda qabsada, inaa Ilaahay ku sallidana Ilahay u weydiiye. Oo fayastabiixa bannaysta baydatahum ukuntooda, dhulkooda loola jeeda ama saaxatahum. Wa ina rabbii rabbigay qaala wuxu uhi: yaa Muxamed, Muxamedow, innii aniga idaa qadaytu haddaan xukmiyo qadaa'an xugum. Qadaha waxaa loola jeedaa qadaaga qadariga ah. Qadaagu waa labo: qadaa sharci ah iyo qadaa qadari ah. Qadaha halkan lagu sheega waa midkii qadariga ahaa. Innii aniga idaa qadaytu marka aan xukmiyo qadaa'an xugum, fa innahu xukunkaas laa yuraddu lama celiyo, sidaan u qadaray u fulaa. Marka fiiri, halkan laba arrimoodaan hadda maraynaa oo nabigu uu Rabbi ka baryey. Mid saddexaadaa jirta, mid saddexaad ayaa jirtay oo nabigu Rabbi ka baryey, waa arki doonnaa. Nabigu wuxuu yidhi, Rabbigay wuxuu yidhi: yaa Muxamed, innii aniga idaa qadaytu haddaan xukmiyo qadaa'an xugun, fa innahu shaniya laa yuraddu lama celiyo xukunkaas. Wa innii aniga acdaytuka waa ku siiyey liummatika ummadaada allaa uhlikahum inaanan ku halaagin bisanatin abaar, abaartaasoo bicaamatin guud. Taas waa ku siiyey, weligeed dhici mee abaar muslimiintoo dhan ku dhacdo. Way dhici kartaa inay magaalo ka dhacdo ama gobol. Soomaaliya oo kale waa gobol, Suudaan oo kale waa gobol, Masar oo kale waa gobol, Turkiya oo kale waa gobol, Sacuudiya oo kale waa gobol, Suudaan oo kale waa gobol, Yaman oo kale waa gobol. Gobol way dhici kartaa abaar inay ku dhacdo ama magaalo gobol ka mid, laakiin muslimiintoo idin abaar sinta weligeed dhici maydo. Ilaahi weynaa ayuu ka baryay Nabi Maxamed sala allahu alay slam, rabbina waa siiyey, rabbina waa siiyey. Tan labaad, wa allaa usallida inaanan ku sallidin ayaan ku siiyey calayhim ummadaada caduwan cadow, cadowgoo min siwaa anfusihim ayaga nafyaalkooda ka soo haray. Gaalo ummadda inta lagu sallido ayagu soo duulaan, ummadoo dhan dhulkooda qaataan oo muslimiintoo dhan dhulka ka qaataan ma dhacaydo. Ilaahay weynaayu nabigu ka baryay inaysan dhicin, mana dhacaydo. Muslimiintoo dhan dhulkooda qaataan way dhici kartaa gobol inay qaataan, laba gobol qaataan, saddex gobol qaataan, gobol laga qaato, laakiin muslimiintoo idil maya. Wa allaa usallida inaanan ku sallidinna waa ku siiyey calayhim ummadda korkooda caduwan cadow, cadowgoo min siwaa anfusihim naftooda ka soo haray, oo fayastabiixa cadowgaas uu bannaysto baydatan ummaddaas ukuntooda. Walow ijtamaca habay iskugu yimaadeen calayhim ummadda korkooda man duulka biaqdaarihaa arlada jihooyinkeedao dhan ku sugan, gaalada adduunka jihooyinkeeda ku sugan hadday isku timaaddo ma dhici karto inay dhulalka muslimiinta o dhan qaadato, ma dhacaydo, weligeed dhicime, weligeed dhicime. Hadday isku timaaddo gaalada adduunka jihooyinkeeda ku sugan, walow ijtamaca haba iskugu yimaado oo ha iskugu tago calayhim muslimiinta man duul biaqdaarihaa arlada jihooyinkeeda ku sugan, xataa yakuuna ilaa uu noqdo bacdun. Tii saddexaadoo nabiga loo diidana waxay ahayd inaysan ayagu islayn oo urur urur iyo koox koox iyo qabiil qabiil aysan ayagu isku layn. Taas waa loo diiday nabiga sala allahu calay wasalam. Xataa yakuuna ilaa uu ahaado bacdun gebolkood yuhliku mid halaaga, ilaa muslimiinta gebolkood uu noqdo mid halaagaa bacdan gobolka kale, oo wayasbi uu qafaasho bacdu muslimiinta gebolkood bacdan gobolka kale, ilaa muslimiintu ayagu ay islaayaan gaalo kale Ilaahay ku sallidimo. Xataadaas laba macnay culummadu ku fasireen. Qaar xataa iska caadifa ay ka dhigeen oo waxay yidhaahdeen cadow lagu sallidi maa ukuntooda bannaysta habay isku yimaadeen dhulka jihooyinkooda waxa ku sugan, xataa yakuuna bacduhum gabolkood ha ahaado yuhliku mid halaaga bacdan gobolka kale, wayasbi bacduhum bacdan, gabolkood gobolka kale ha qafaasho. Laakiin weligeed dhici maydo in gaalo khaarijka ka timid dhulka muslimiinta ay wada qaataan, weligeed dhici maydo.
Ahlucilmiga gabalna haayay ka dhigeen xataadan. Shaarixana labada qowl waa idin dhigaa, inkastoo asagu uu cadafka rajaxayo oo uu leeyahay waa daahiru anna xataa caadifa, laakiin Sheekh Maxamed ibn Saalex Alcuthaymiin iyo culamo kalena waxay rajaxeen liintihaa'i alghaaya, haayada dhammaadkeeda, oo waa maxay? Gaalada markaan lagu sallidayn oo aysan bannaysayn ukuntooda, waxay yool u ah oy ku dhammaaneen muslimiintu intaysan islayn. Hadday laakiin muslimiintu islaayaan, waa lagu sallidaa gaaladan. Markay iyagu islaayaan oy koox koox iyo isku dilaan iyo qabiil qabiil, markaas gaalana waa imaaneen, dhulkoodana waa qaadeen. Waana sidaa raajixa yidha culummadu. Taas weeye. Hadday muslimiintu ayagu midaysan yihiin oy dhinac ka soo wada jeedaan, oy taladoodu midaysan tahay, oo ay iswalaashadaan oo ay cadowga iska celiyaan, adduunka gaalka jooga hadduu isku yimaado wax kama qaadi karo, wax uu ka qaadi karo. Laakiin hadday ayagu isjafaan oo ayagu isbaabi'iyaan, gaalkuna markaasuu fursad imaanaya ee midba maalin gaalka soo watee magansado, ee midba midka kaleeto uu go'aansado inuu ku jabiyo, sooma jeedo, oo la kala xigsadaba, gaaladii la kala xigsado, midba maalinkiisa soo kaxaysto si uu midka kale darbad ugu dhufto, khalaas weeye. Gaaladuna markaasay ku sallidmaydaa muslimiinta, markaasay ukuntooda bannaysanayaan. Taasaa dhacayda wey. Wa rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Barqaani. Barqaani waxa weeyaan waa alimaam alxaafid alkabiir Abubakr Axmed ibnu Muxamed ibnu Axmed ibnu Khaalib Ashaafici, uu dhashay 336 markay hijriyadu aheed, 425kiina waa dhintay. Imaam xaafid ah ayuu is ahaa. Marka waa xadiis oo saxiix ah oo sixada la wadaaga axaadiista saxiixulmuslimka. Wa rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albarqaaniyu. Barqaani ayaa ku wariyey fii saxiixi, saxiixiisa oo mustadrak calaa saxiix Muslim ah. Wasaada, wuxuu ku siyaadiyey: wa inamaa, wax kale ma ahan, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, wa inamaa, wax kale ma ahan, akhaafu, waxaan ka baqaa, akhaafu, waxaan uga baqaa, calaa ummati, ummadayda, al a'imata, imaamyaalka, imaamyaalka almudiliina ee wax baadiyeeyaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ummaddayda waxaan uga baqaa oo macnaha ugu daran imaamyaalka wax baadiyeeyaan, imaamyaalka oo wax baadiyeeyaan. Wa inamaa, wax kale maan, akhaafu, waxaan uga baqa, calaa ummati, ummadayda, al a'imata, imaamyaalka, almudiliina oo wax baadiyeeyaan. Xaa loola jeedaa? Shaarixa wuxuu yidhi saddexaa loola jeedaa imaamyaalka dadka baadiyeeyaan: alumaraa waalculamaa waalcubaad. Waa saddexdaas. Madaxda kitaabka Ilaahay ka tagta, qawaaniinta wadciga iyo dastuur banu aadan dejiyey ku bedelata, waa khatar. Awooday leeyihiin, dhaqaalana way leeyihiin. Dadka markaa boqolaal qof ama dad aad u fara badan waxay ku raacayaan cabsi ay ka cabsanayaan awooddooda. Dad fara badanna waxay ku raacayaan damac ay dhaqaalahooda damcayaan. Sidaas darteeda dad aad u fara badan ayay sabab u noqon karaan inay baadiyoobaan madaxdu hadday baadiyowdo. Qolada labaad waxa ay yihiin alculamaa, culammada baadiyowda ee culamaa usuuga ah. Culamaa usuugu waxa weeyaan diinkiiyay sheeganayaan. Maadaama ay diinkii sheeganayaan, dad aad u fara badan ayay sabab ugu noqonayaan inay baadiyoobayaan. Dad aad u fara badan ay sabab ugu noqonayaan inay baadiyoobaan, sababtoo ah diinkiiyay sheeganayaan, dadku diinay u daba joogaan, ayaguna diinkii Ilaahay bay ka been sheegayaan. Marka culummada diintii wax ka taqaan laakiin diinkii alle ka been sheegaydana waa min a'immati almudiliin. Ayagaana ka shar badan madaxda. Madaxda ayagaa ka shar badan, iskuma dhowa. Culummada muslimiintu waxay yidhahdeen culummada baadiyowda inay madaxda ka shar badan tahay adilada tusayda waxaa ka mid ah nabigu labadaba waa sheegay culummo baadiyowda inay imaanayaan oo ahlubidac ah. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu haddaan anigu soo gaaro la aqtulannahum qatla Caad wa Hamuud, reer Caad iyo reer Hamuud sidii loo laayaan u layna. Waa khawaarijteed, waa culummo baadiyowday. Laakiin madaxdii baadiyowday nabigu waa sheegay, madax tagtay oo kitaabka alle ka tagtay. Laakiin shacabka muslimiinta wuxuu ku yidhi madaxda baadiyowday ha la dagaalaminine ku sabr.
Fiiri, culimmadii baadiyowdayna sida reer Thamuud iyo reer Caad u laayo. Hadda ka warrama, reer Caad iyo reer Thamuud sidooda u laayo. Khawaarijtii saasuu ku yidhi, khawaarijtii reer Caad iyo reer Thamuud sida loo laayo u laynaa wey. Adduunkana waxaa u ajar badan, u qayr badan qofkay dilaan, soo ma jeedid? Waxaana u shar badan adduunka korkiisa qof la dilo ayaga. Waa culummo baadiyowday, soo maha? Laakiin madaxdii baadiyowday nabigu waa sheegay sala allahu calay wasalam oo dariiqiisii ka luntay. Nabigu sala allahu calay wasalam ku sabra uu yidhi xadiiska Muslimka iyo Bukhaari iyo qayrkiisa, ilaa gaalnimo aad ku hubsataan, xataa tarow kufran buwaaxan cindakum min Allaahi fiihi burhaan. Soo ma jeedid? Taas waxay tusaydaa madaxda baadiyowda iyo culimmada baadiyowda waxaa shar badan culummada baadiyowda. Sababtuna waxay tahay culummada diinaa loo daba jooga. Hadday marka baadiyoobaan, diin loo daba joogo, waxay u sabab noqon karaan inay u baadiyeeyaan dad aad u fara badan, aad u fara badan. Madaxda diin lagu tuhmi maa sida badan, laakiin waxaa loo daba joogaa dad ka cabsado cabsida ku raaca. Soo ma jeedid? Dad cabsida ku raaca, dad cabsida ku raaca iyo dad hanti ka rajaynaya, labadaasaa ku fidnooba. Marka labadoodu ma sinna. Waxaa shar badan culummada baadiyowda oo culamaa usuuga ah oo diinka ilaahay ka been sheegaan, waana dhammaan culummada ahlubidaca ah oo diinka ilaahay ka been sheegaan. Qolada saddexaad shaarixuu ku keenay waxa weeyaan oo a'immatulmudiliin ka mida cubaadda, dad ayagu jaahiliin laakiin magac culummo qaato duubka u xirta. Dad jaahiliin laakiin duubka u xirtay culummonimo. Dadku diinta ay weydiinayaan, shiikh ibiga warran masale hebla, waa saas uu iska leeyahy, diinna warba kama hayaba, diinna warba kama hayo. Ayaguna boqolaalay baadiyaynayaan. Maxaa yeele culumanima loo daba jooga, culummana maba ahanba. Fadalluu wa adalluu wey, soo uma jeedin? Marka saddexdaas weeyaan a'immatulmudiliina. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waidaa waqaca hadduu dhaco calayhim korkooda asayfu seef, calayhim cala alumma wey, seef hadduu dhaco macnaheedu waa maxay? Waa muslimiintu hadday islaayaan oo muslimiinta dhexdooda uu dil ka dhaco, isdilaan. Waidaa waqaca hadduu ku dhaco calayhim ummadda korkooda asayfu seefta, lam yurfac laga kor qaadi maa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaaro. Ilaa maalinka qiyaamaha laga gaaro joogsan maa haddii muslimiinta dhexdooda dagaal ka bilowdo. Seeftuna waxay dhacday Cumaan ibni Cafaan maalinkii la dilay, maalinkaasay dhacday seeftu. Maalinkaas ilaa qiyaame laga gaaro joogsama dagaalka muslimiinta dhexdooda. Qiyaamaha dhacaya isagoon joogsan, la sugi maa inuu joogso. Laakiin mar waa badanaa, gobollo badanuu ka dhaca, magal heble isku dilaya, gobol hebele isku dilaya, meel heble isku dilaya. Mar waa yaraana, hal gobol ku hara, hal tuulu ku hara, meel yar baadiyaha ku hara. Marba waasi mar gobolaa nabadgelyo noqa, mar 10 gobolaa nabadgelyo noqonaya, laakiin waa siduu u bilowday. Ilaa qiyaame laga gaaro sugi maydi, sugi mayd inay isdaayaan, saasay isku jafayaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa taquumu saaca. Waa kana maxalushaahidkii baabka loo keenay, fiiri. Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu dhici mee, xataa yalxaqa ilaa ay haleelaan xayun qabiil, qabiilkoo min ummati ummadeyda ka mida bilmushrikiina sanab caabudayaalka. Ilaa qabiil ummatu Muxamed, dadka Ilaahay rumeeyey iyo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ka mid ah, ilaa ay mushrikiinta haleelaan oo ay sanamyaalka wax ka caabudaan, qiyaamuhu dhici maa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa xataa tacbuda ilaa ay caabuddo fi'aamun jamaacaad fara badan, jamaacaadkaasoo min ummati ummadayda ka mida al awfaana sanamyaalka. Qiyaamuhu dhici mee ilaa jamaacaad fara badan oo ummadayda ka mid ahaa ay sanamyaalka caabudaan, ma dhacaydo qiyaamuhu. Markaas kadib ay dhacayso. Bukhaariyo Muslim waxaa ku sugan Nebi Moxamed inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa taquumu saaca xataa tadariba alyaatu nisaa'i dowsin calaa bilkhalasa. Qiyaamuhu dhici mee ilaa dumarka reer Dows ay dabada ruxaan sanabka Dilkhalasa korkiisa. Dows waa qabiilka uu ka dhashay Abu Hurayra. Xadiidkan Abu Hurayra ba wariyey, Abu Hurayra xadiidkaba wariyey. Waa qabiilkuu ka dhashay, muwaxidiin nabiga rumeeyey noqdeen.
Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ilaa ay u laabtaan sanabkoodii waagi hore caabudi jireen, sanabkan Dilkhalasaa, oo dumarka reer Daws ay sanabkaas ay saynta u ruxaan, ma dhacayo qiyaamuhu. Lagu laabto sanab caabudid. Dadka qubuura caabudka hadda waxay leeyihiin ummatu Maxamed maba ka dhacayo shirki, weligeedna shirki kama dhacayo. Kawar waa Bukhaari iyo Muslim. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu alay slam, qiyaamuhu dhici may xataa tucbada Laata walcuza, ilaa Laata iyo Cusa dib loo caabudo qiyaama dhici ma, maba dhacayo. Ayaga waxay leeyihin ma dhacaydo waxaasoo dhan. Ka warrama, Nabi Maxamed wuxuu le waa dhici. Ma iyay dhici karta diinka Nabi Maxamed warkoodu shaki naga geliyo? Ma dhici karto. Waxay leeyihin maxaad u daliishateen qubuuriyiinow in aan ummatu Maxamed shirki ka dhacayn? Waxay yidhahdeen xadiis saxiix Muslimkaan u daliishanay oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina shaytaana qad ayisa an yacbudahu lmusalluuna fii jasiirati alcarab. Shaydaan waa ka quustay in dadka tukadaa jasiiratulcarab ay ku caabudaan. Taas ahlucilmigu waxay uga jawaabeen xadiidkaas nabigu ma dhihin dadka tukadaa shaydaan ma caabudi doonaan, ma uusan dhihin. Ilaahaa yidhi ma caabudi doonaanna ma uusan dhihin. Ee shaydaan niyad jabay bisuu noo sheegay, intaasu noo sheegay. Shaydaankuna qaybka ma oga, shaydaankuna qaybka ma oga, wax dhacayo warkama u hayo. Markuu arkay ummaddii oo Nabi Maxamed raacday sala allahu calay wasalam, siday iskugu xihan yihiin, siday Ilahay keligiisu caabudayaan, qabiil qabiil dadka u islaameen, markaasuu niyad jabay oo is yidhi malaha dib dambeba jasiiratulcarab lagugu caabudi ma. Waa niyad jab, waa makhluuq qaybka ma oga. Mar marihiisu rumu u noqona, marna beenuu ka noqona. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu. Dadkii raacayee rumeeyey ilaa wuxuu yidhi malihiisiyuu ku rumeeyey shaydaan, waa ugu dhaboobey malihiis. Marka mar rumu u noqonaa maluhu, marna waa ka beenooba. Xadiiskuna ma sheegayo Allah iyo rasuul ay yidhahdeen dadka tukadaa shaydaan ma caabudi doona. Tan kaleeto Nebi Maxamedaa sariixiyey, xadiisa sariixa sidaan ugu caddeeyey. Tan saddexaad waaqicaa beenina warkaas. Nabigoo jooga sala allahu calayh wasalam ayaa rag sheegteen nabinimo, sida Aswadulcansi oo Yaman ahaa oo kale, nabinimo ayay sheegteen, dadaana raacay. Musaylamatulkadaabaa soo baxay, dadaa raacay, miyaysan shaydaan caabudin? Waaqicaba beenina. Nabiga markii la aasay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, kumanaan muslimiin ahaa ayaa ridoobay oo xuruubu ridda saasay ku dhacday, oo muslimiintii oo Abubakar hogaamaya kula dagaalamay. Miyaysan shaydaan caabudin oysan gaaloobin? Xataa ummad Maxamed gaalnima ka dhicin. Waa kuwan qubuuraha caabudaya saysan gaalnima uga dhacay. Marka Qur-aankaa beenina arrintaas, axaadiistaa beenine, waaqicaaba beenina, waaba dhacday, waaqicaaba beenina, waaba dhacday. Marka qiyaamuhu dhici ma ilaa ummatu Maxamed gobol ka mid ay sanabyaalka caabudaana nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waana kuwaas qubuuraha caabudaya, kuwaasaa ka mid a. Wa innahu sayakuunu fii ummatii, wa innahu shaniye sayakuunu waxaa ku sugnaa doonaa fii ummatii ummadayda kadaabuuna been badanayaal, been badanayaalkaasoo 30 30 ah, been badanayaalkaasoo kulluhum mid kastoo ka mida yascumu uu sheegana annahu nebiyun nabi. Ummadayda Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam waxaa ka soo dhexbixi doona been badanayaal oo 30 ah, oo soddonkooda mid kasta oo ka mid ah uu nabinimo sheegana, mid kastaoo ka mida nabiyaan hayuu leey. Nabigoo joogay soo bilowdeen, nabigoo jooga ay soo bilowdeen, nabigoo joogay soo bilowdeen. Aakhiru xayaati nabiy, intaan nabiga la oofsan aa qaar nabinimo sheegteen. Musaylamatulkadaabaa sheegtay nabigii oo weli nafta laga qaadin oo Yamaamo jooga. Aswadulcansiyaa sheegtay oo Yaman jooga. Soo ma jeedin? Khilaafadii Abubakar Dulayxa ibnu Khuwaylidaa sheegtay. Waxaa sheegtay Sajaax fii Bani Tamiim. Aswadulcansi waa la dilay nabiga sala allahu alay slam intaan la oofsanaaba la dilayba oo muslimiintu dileen. Khilaafadii Abuubakarna Musaylamatulkadaabaa la dilay, asna waa la dilay. Dulayxa isaga waa soo islaamay isagoo muslim uhu dhinto, nabinimadii waa iska daayay sheegashadii, beenay ahayd uu yidhi ilaah iyo rasuulkiisaana rumay, waa ka haray isagoo ka tanaasul beenta, Ilaahay uga toobad keenay, muslim isagoo hu dhinto. Soo uma jeedin? Sajaax laftigiisu waa toobad keena.
Haddana muddo iyadoo la joogo saxaabadii qaar nool yahay, Mukhtaar ibn Abi Cubayd aa soo baxay, Athaqafi aa soo baxay, iyadoo saxaabadii gobol ka nooli uu soo baxay khilaafadii Cabdillaahi ibnu Zubayr. Marka ninkaas makri uu la soo baxay, fiiri, nin muslimuu iska dhig, weliba qaraabada nabiga nin jecel oo shiicada shiiciyu iska dhig, qaraabada nabiga aad u jecel, ilaah iyo rasuulkiisa jecel, nabiga jecel, diinta u gargaaraya uu iska dhig. Markaasuu weliba dadka si uu u qiiro geliyo uu yidhi Xuseyn ibnu Cali saxaabigii eelkii nabiga, wiilkii nabiga dadka dilay waa in la laayaa. Markaasuu weliba dad badan laay, dad badan Xuseyn ibnu Cali inay dilkiisa ka qayb qaateen lagu tuhmaayey uu la dhammeeyey, Kuufuu qabsaday. Markaasuu dhammeeyey oo uu yidhi ha la dhammeeyo kuwa saxaabada dilaya ee eelkii nabiga dilaya. Dadki waa u jid badan, waa ka daba dhaceen. Markuu arkay dadki inay ka daba dhaceen, uu yidhi malakul Jibriila ii yimaada, waana ila soo hadlaa, waa layla hadlaa, waana la ii waxyooday, waa la ii waxyooday, waa loo waxyooda, lakiin malakul Jibriil maaha, waa shaydaan. Marka bal fiiriyo banu aadanka, waxaad ogaanaydaan quluubtoodu sida ay tahay daciif siday u tahay, siday quluubtoodu daciif u tahay. Ninkaas wuxuu sheegana Nebi Maxamedaan rumaysana sala allahu alay slam, qur-aankana waa rumaysana. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay nabiyana, markaasay kana yeeleen. Fiiri, qur-aankaan rumaysana uu leeyahay, qur-aankiina waxaa ku taalla maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama nabiyiin. Waa rasuulka Ilaahay, waa nabiyaalka kii lagu soo qatimay aa ku taalla. Ayagoo aqraayay yidhaahdeen rumuu sheegay. Fiiriya, iyagoo qur-aanka akhrina, Nebi Maxamedaan rumaysanahay ayuu leeyahay. Nebi Maxamedaana leeyahy laa nebiya bacdi, nabi igama dambeeyo. Markaasay leeyihin haddana rumuu sheegay. Aayaadka iyo axaadiidta sidaas u cadcad waa ka awila. Wuxuu leeyahay khaatamka waxaa loola jeedaa kaatumka, faraatiga farta la gasho soo qurux looma qaato. Nabigu nabiyaalka quruxdoodiiu ahaa, saasaa lagu awilaa leey. Markaasay leeyihin waa run, madax u ruxay. Waa kuwa marka culummada muslimiintu yidhahda ahlu sunnuhu alquluubu daciifa wa shubahu khadaafa. Quluubtu waa daciif, soo ma jeedin? Shubhooyinkuna waa dafi ogyi. Kitaabkiiyay akhrisanayaan, xadiidkiiyay akhrisanayaan, sida qoraxday ugu caddahay inaan nabi Maxamed ka dambey sala allahu alay slm. Markaas inta loo awilo loo leexiyo ay haddana gaalka raacaya. Ahlubidaca ka fogaada, ha la fadhiisanina. Quluubtu waa daciif, quluubtu waa daciif, shubhaduna waa dafi ogtahay, saasay culummadu u leeyihin. Maxaad u malaynaydaa qofka qur-aanka akrinaya oo xadiiska nabiga akrina oo laga dhaadhacshay nabiga ah oo ku raacay? Maxaad u malaynaysa midaan nabinimo sheegayna mubtadic hadduu kuu yimaado ood iskala fadhiisato baaka gashato, maxaad u malayn? Si daqiiqaduu kuu qancinaya. Kuwii sunnada iyo kitaabka akhrisanayey aan mubtadic inta baalka ka galu fidneeya 24 sac. Maxaad u malayn qofaan nabinimada sheegayn? Marka haddaadan cadhada adigu ka cararin, adiga unbaa eedin. Fiiriya Nabi Maxamed hadalkiisa sala allahu calay wasalam: wainahu sayakuunu waxaa ahaan doonaa fii ummatii ummadayda kadaabuuna beenbadanayaal, beenbadanayaalkoo 30 30 ah, beenbadanayaalkaasoo kulluhum dhammaantood yascumu uu sheegana annahu nebiyu nabi inuu yahay, wa ana aniga khaatamu nebiyi nabiyaalka kii lagu khatimaan ah, laa nebiya bacdi, nabi igama dambeeyo. Saasay haystaan, haddana waa ka rumaystay. Laa nebiya bacdi, laa nebiya bacdi waa u fasira. Wuxuu leeyahay xadiiska nabigu waa xaq, laakiin saas loolama jeedee, saasaa lagu awilo u leey, saasuu leey. Intaasaa ku filan. Maxaa yeelay alquluubu daciifa wa shubahu qadaaf, soo uma jeedin? Haas darteed waa kuwa yidhahda culummada ahlu sunnuhu qofka caamigaa Ilaahay hadduu sacaado u qoro caalim sunniya alla waafajiya. Sababtu waxay tahay quluubtu waa daciif. Marka koowaaduu sira diin barada hadduu ku soo aado mubtadic, khalaas, balaayadu ku shuba, mana inkiri karo, mana inkiri karo. Waa marka liibaanta alla ku siiyey ka mid tahay inaad qof sunniya hesho oo diinka ku bara oo aan diinka la leexayn kana been sheegin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: walaa tasaalu ka suulimee daa'ifatun koox, kooxdoo min ummati ummadayda ka mid ah, Cala alxaqi, xaqa korkiisa inay ku sugan tahay, mansuuratan, xaalo ay tahay midii loo gargaara. Tanna culammada muslimiintu waxay u daliishadeen ijmaacu inuu xaq yahay. Muslimiinta culimmadooda hadday masale isku waafaqaan, ma dhici karta inay baatil noqoto. Maxaa yeelay xadiidkan muxuuna tusay ummaddii weligood dalaal isku waafaqi mee ee qaybaa xaqa ku sugnaane, qaybaa xaqa ku sugnaane. Haddii marka masale culummadu isku waafaqaan, hadda qaybta xaqeed waa kuma jirta, sooma? Waa xaq. Shaarixana waa idin dhigaya. Wuxuu kaloo xadiidku tusayaa yahuud dhammaan waa gaalowday, kirishtaan kulli waa gaaloobeen, laakiin ummatu Maxamed wada gaaloobi mee weligeed. Weligeed daa'ifa mansuura sugnaane, daa'ifa mansuura ayaa sugnaane. Walaa tasaalu ka suuli mee daa'ifatun koox, kooxdoo min ummati ummaddayda ka mid ah, cala alxaqi, inay xaqa ku sugan tahay oo diinkii Nebi Maxamed sidiis u haysato, mansuuratan xaalay tahay mid loo gargaara oo Ilahay xaggiisa looga gargaara, taaratan bilxujati wasayf wa taaratan bilxuja. Weligood mar kastaba xujada ayagaa ku adag, wax la soo garab dhiga ma la heli karo. Mar kastaba waa mansuura dhinacaas. Mararka gabal cadowga way jabinayaan oo way ka adkaanayaan, marna waa laga taba roonaana, laakiin mar walba xagga xujada iyaga uga adag, ayaga uga adag. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yaduruhum, daa'ifadaas xaqa ku dheggan ma dhibayo, man khadalahum, qofka u gargaari diida, qofka u gargaari diidaoo garabkooda ka baxa. Man khadalahum maxaa loola jeedaa? Waa qof og inay xaqii ku sugan yihiin, xaqii yaqaan, laakiin aan ugu hiilinayn dadka xaqa ku sugan, waxba kama dhibi karo. Walaa man khaalafahum, qofka khilaafana waxba ka dhibi maa. Walaa man khaalafahumna waa maxee? Xaqaba ma aaminsanaba, xaqba maahanuu aaminsan yahy, waaba ku khilaafsan yahy. Labadaas midna wax kama dhibi karo. Saas darteeda meeqaa nabigu dadkii ka dhigay? Ummatu Maxamed saddexay noqonay marka guud ahaan xadiisku saddexuu ka dhigay: daa'ifa mansuura cala alxaq, xaqiyay ku taagan tahay waan u gargaaray, iyo daa'ifa mukhadila, xaqi waa ay taqaan una gargaarin, mukhadila way hoojinaya, garabkiisa ay ka baxeen, iyo daa'ifa mubdila, waaba khilaafsanta iyadoo xaqaba. Saddexdaasuu ka dhigay xadiisku marka dadka saddexdaas uu ka dhigay, saddexdaasuu ka dhigay. Daa'ifa mansuura yay tahay? Shaarixu waa inin dhigaa si cajaa'ib badan uu idinkugu dhigaa. Daa'ifa mansuura koox kasta mogta ayagaa sheegtee, hal kooxa oo aan dhihin daa'ifada mansuurada waa annaga lama hayo. Koox kasta ma garan takfiirka midka ah wuxuu leeyahay daa'ifa mansuura waa annaga. Alxamdulilah, hadda 600 meelahaasaan maraynaa, 600oo qof oo muslimiina Soomaaliya joogta, kunkiyaan cagacagaynaynaa. Ayagu waa kuwa hadda kala jabay. Mid kale wuxuu leeyahay 51 baan maraynaa. Beenaalayaal wey, iyaguna waa gaalo kale takfiirkaan. 51, war yaa nasiib laho qofkii 52aad noqoayo muslim noqonayo dadka ugu yeeray. Soo ma jeed? Hadda waa takfiirka kala jabay, takfiirka kala jabay. Waxay leeyihin daa'ifa mansuura, afar madoobaataanna, xaq dad waa nacay, baraa'a waa laga waayey, walo waa laga waayey, baktigay cuneen, gaala raacay ummaddu noqdeen, 600aan nahay, mar dhow birtu waa ka wayoodi doontaa haddii islaamku soo batay leey. Ayagiyaa kala jabay, ilahay dhabarka ka jabshay, ma garat. Markaasaan 7 canjiroo laga dumay mid ka midaan hadda haya oon dhegaysta, soo ma jeedi? Oo leeyahay waxaa la sheegay Xamar dhowr qof oo muslim inay ku dhex jiraan, ha dhowr qof inay ku dhex dhundhumaydo oo muslim ah uu leeyahay. Mid ka mid ahoo ducaadooda ka mid oo meesha wax ku akrinaya waa la iga sheegay oo leh 51 baan 52 ma noqoyda, macallin dacwo u soo bandhigay. Markii 52aad ma yeeraysa inaad noqoto nasiibkaas ma leeda de 51 muslimiintu anigoo takfiirku waa badan yahay, war nagata kuwaas waa ka gaalnimo badan yihiin kuwan kale, waa kuwoodii kale, waa kuwoodii kale iyagu shalay ka soo tegey, waa ka kufri badan yihiin kuwa kale. Waxaasaad annaga noo tirayda ma aanu yidhi 51 weye muslimiinta saxda. Ha yaraantaasaan u yaqaan sida looga kala tegay, sooma jeedidu? Waa dad Ilaah u go'ay, wax kaleba nacay, alla dartiis loo eedeeyey. Waa 51, 52 alla idin kama dhigo. Laakiin fiiriya, waxaas waa iska sheegashe, wax tari maydee. Waa kana ahl sidii culummadii muslimiintu yidhahdeen. Fiiriya, shaarixa waa inin dhigaahe. Qaala Yasiid ibnu Haaruun, Axmed bnu Xambal, a'immadii salafu saalix ee a'immatulhudaasay yidhahdeen, dhegayso.
Wuxuu yidhi qaala Yasiid ibnu Haaruun, Axmed Ibnu Xanbal waxay yidhaahdeen: in lam yakunuu ahla alxadiidi falaa adri man hum. Daa'ifa mansuura haddaysan ahlulxadiidka ahayn, aniga yaan la weydiin, ma aqaane, ma aqaano. Macnaha cid kale maahan wey, waa ahlulxadiidka daa'ifa mansuura, dadka xadiidka nabiga barta, ku dhaqma, wax walba ka hormariya, qowl kastoo khilaafa ka tagay xadiiska hormariya, waa kuwaas. Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Caliy ibnu Madiini, waa Bukhaari shiikiisii, Axmed ibnu Sinaan, Imaamu Albukhaari wa kayruhum inahum ahlulxadiid ay yidhahdeen. Dhammaan Bukhaariga matnigiisa waxaa ku taalla waa culummada, daa'ifa mansuura waa culummada, saasaa ku taalla matniga Bukhaariga oo Imaamu Bukhaari uu leeyahy hum ahlulcilmi uu leeyahy. Soo ma jeedid? Laakiin marka la leeyahay waa ahlulxadiidka, ma waxaa loola jeedaa ninka caalimka ku ah xadiiska diraayada iyo riwaayadda ee ku camal fala iyo gabadha caalimka ku ah? Ma taasa loola jeedaa? Maya, ma loola jeedo. Waxaa loola jeedaa dadka xadiidka nabiga caqiidaysan ee ahlu sunnati waljamaaca ah, ahlulxadiidka ah, ahlul aharka ah, daa'ifa mansuura ah, firqa naajiya ah. Kulli asmaadaas waa asmaa sharciga isku mid ah, waa isku macno. Waxaana loola jeedaa dadka xadiidka nabiga caqiidaysan, ku cibaadaystoo ku camal fala, asaga wax walba ka hormariya, qowl kasta iyo ficil kastoo khilaafana ka taga, wax kastoo sunnada nabiga khilaafa ka taga, sunnada qaata, kuwaasaa loola jeeda. Kuwaas marka waxay noqonayaan culummo iyo caamo labadaba noqon kara. Waa culummo akhaydood xadiiskii taqaan iyo caamada ku xiran ee culummadaas fatwada weydiisatay xadiiska caqiidaysan. Saas culummada muslimiinta u fasireen. Alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi: inamaa araada alimaamu Axmed, Imaam Axmed markuu leeyahay waa ahlulxadiidka, wuxuu ula jeedaa ahla sunnati waljamaaca waman yactaqidu madhaba ahli lxadiid. Wuxuu ula jeedaa waa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo qof kastoo caqiidaysan xadiidka, saas ula jeeda. Qof kastoo xadiiska caqiidaysan oo xadiiska nabiga wax walba ka hormariya, caqiidadiisa ku dhisa, cibaadadiisa ku dhisa, wixii khilaafana ka taga. Imaam Nawawina wuu shaarixaba idiin soo guuriyey inuu yidhi daa'ifada mansuura waxay noqon kartaa jamaacaad mutacadida, kooxo fara badan, min anwaaci lmu'miniin, ee mu'miniinta nucyaalkooda ka mida, maa bayna shujaacin, geesi gaalka la dagaalama, wa basiirin bilxarbi, dagaalka mid u aqoon badan, wa faqiihin, mid fiqiga ku taqawusay, wa muxadiin, mid xadiidka ku taqawusay, wa mufasirin, mid qur-aanka fasira, wa qaa'imin, mid u taagan bilamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, wa zaahidin wa caabidin, mid adduunyada ka zaahiday ee cibaadada u go'ay. Walaa yalzamu an yakuunuu mujtamiciina fii baladin, ma ka laasimayda hal magaalo inay wada joogaan, bal yajuusu ijtimaacahum fii qutrin waaxid, hal gobol inay wada joogaan waa dhici kartaa, wa iftiraaqum fii aqtaari alardi, dhulka goboladiisa inay ku kala tagaanna waa dhici kartaa. Wayajuusu an yajtamicuu fi lbaladi alwaaxid wa an yakuunuu fii bacdin duuna bacdin. Waxaa dhici karta hal magaalo inay joogaan, magaalooyinka gobol laga helo, gobolna laga waayo, saasaa dhici karta. Marka waa noocaas wey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.